Salaan asxaabta, maanta waxaan idin hayaa filin aad u xiiso badan kaasoo lagu magacaabo The Mermaid. Sheekada filimkan waxay ku saabsan tahay bilyaneer bilaabaya mashruuc lagu nadiifinayo badda. Mashruucaas laakiin wuxuu khatar gelinayaa noolaha badda ku nool, khaasatan gabrimaayada ama dadmaayada. Sidaa awgeed, gaba ka tirsan gabrimaayada oo la yidhaaho Shin ayaa waxay degaysaa qorshe kaasoo ugu takhalusaysa ninkan si ay noloshooda u badbaadiso. Filimku wuxuu ku bilaabayaa magaalada Hong Kong, halkaas oo koox dad ah ay iskugu yimaadeen si ay u booqdaan madxafka laga helo xayawaanaadka dhifi naadirka ah. Halkaas ayaa paleontologist baara xagga noolaha ah ugu sharaxaya asalka noolaha, wuxuuna u sheegayaa xayawaanaadka adduunka dushiisa jooga dhammaan inay asalkooda ka yimideen badda, si tartiib tartiibna isugu bedeleen libaax iyo maroodi iyo waxyaabahaas. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa dadka asalkooda inuu ka yimid kalluun. Bal waxaas ninkii kuwal hor yimaada ka war, maxaa dhihi lahayd? Markii dadka sheekadiisa ku socon weysa ayuu wuxuu leeyahay, "Shabeelkan fiiriya." Laakiin waxa meesha taagan shabeel maahayn ee ey oo rinji uu mariyay sida shabeel u ekeysiiye weeyaan. Wuxuu kaloo tusayaa Batman, wuxuuna leeyahay waa nooca dadka duuli jiray. Wuxuu kaloo tusayaa malaayar oo bombel intuu dhex geliyo oo ku sheegaya gabareymaayo. Ugu dambeyn dadka ayaa ku xanaaqayo, waxayna ku leeyihiin, "Lacagteena noo soo celi, waana khiyaantay, khaa'in ayaa tahay." Markaas ayuu ku leeyahay, "Gabareymaayo sax hadda ayaan idin tusinayaa," maadaama uu ka cabsanayo isha dhaqaalaha meesha ka soo gashay inay ka burburto. Laakiin meesha ayaa waxa uu soo baxay nin uus bararan oo geed beena lugaha soo gashtay, iskana dhigaya gabareymaayada, taasoo dadkii aad ugu sii caraysiisay. Kadibna waxay bilaabayaan ninkan waalan inay garaacaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa auction lagu qabanayo, lagu iibinayo Green Gulf badda lagu magacaabo. Auctionkan waxaa ku tartamaya nin lagu magacaabo Luzon iyo naag lagu magacaabo Ruan. Ugu dambeynna lacag xad dhaaf ayaa wuxuu ku gadanaya Luzon oo dhan 20.8 bilyan oo lacagta Hong Kong ah, oona dhigantay saddex jibaar qiimaha ay joogtay. Luu markaan xaflad ay gurigiis ku dhiganaya maadaama uu ku guuleystay auctionka. Waxaana halkaas aad ugu qaylinaya Uncle Rico iyo Jang. Jangna wuxuu ku eedeynayaa Lu inuu lacag fara badan ka bixiyay dhul maran oo waxba ahayn. Laakiin Lu ayaa ku andacoonaya adigu barnaamijkiisa uu fulo inuu balaayiin dolar lacag uu ka samay doono. Laakiin waxay u sheegayaan meeshan goob la ilaaliyo inay tahay, dolfino badan ay ku nool yihiin. Markaas ayuu u sheegaya inuu ogolaasho haysto, dolfinadan halkaas u ka rari doono, mashiin ugu rara u haysto. Jana maadaama arrimahan dhan ogaaday wuu xanaaqaya, kadibna meesha inuu ka tago ayuu isku dayayaa, halka Lu uu isku dayaya inuu celiyo kana dhaadhacsiiyo arrinkan. Kadibna jaakadiisa ay duulaysa ayuu gashanayaa oo qalab teknolojiya heer sare uu ku xiran yahay. Laakiin Lu oo cabitaankiisa furaya ayaa furka intuu soo haaday ayuu dhag siinaya badhankii. Xariifkii Jangana geedii ayaa la buubayso, kadibna meel walba ay kula dhadhacaysaa, halka waardiyihiisana bannaanka ay u tuurayaan si aan gurigu u burburin. Laakiin markaan Uncle Ru ayaa ka ogolaanayo project inay ka wada shaqeeyaan, wuxuuna u sheegaya gabadhiisa Ru inuu u tagayo projectiga inay maamusho. Rain markaan waxay soo raadinaysaa bilyaneerkii maadaama ay shirka yihiin, waxayna ugu imaanaysaa gurigiisa isagoo naaga badan la joogo. Ninkan waa shaxaari bannaan ku dhacay. Si ay u tusa ninkan naagahan lacagtiisa dartiisa inay ula joogaan ayay saacadeeda qaaligaad biyaha ku tuuraysaan, waxayna u sheegaysaa gabadhii soo qabata inay iyada qaadan doonto. Kadibna gabdhihii dham intay kala cararaan ayay biyo isku tuurayaan si ay u raadsadaan saacadda. Dhiil ayayna kula gelaysaa inay Green Golf ku caawin doonto inay projectiga u soo celsho. Isla markaas ayaa gabar yaab leh oo xataa garanayn make up si loo marsado meesha ka soo baxayso. Luu inay salaantay isku dayaysaa, laakiin waardihiis ayaa la kacayaan. Ugu dambeynna wuu ka celinayaa, waxayna u sheegaysaa magaceeda in Shon la yidhaaho, waxayna raaligelin ka bixinaysaa maadaama xafladda ay kusoo dhuumatay. Shona warqad ayay usoo taagaysaa oo nambarkeeda ku qoran yahay Luu, waxayna ku leedahay, "Isoo wac." Shon markaan waxaan arkaynaa iyadoo gurigeeda uu soo socoto, waxayna u soo maraysaa meel chicken lagu gado. Chicken ayayna halkaas ka soo qaadanaysaa si ay faamilkeeda u geysato. Gurigu markay soo gasho meel hoose ayay sii daadegaysaa, kadibna skateboardkeeda si ugu taraaraxayso. Ugu dambeyn waxay tegaysaa markab weyn oo jajabay, waxayna tegaysaa inaan yar oo biyo ku dhex jiro, nabro aad u daran maqaarkiisa ay ka muuqdaan. Kadibna daawad ay wadda iyo biyaha ugu shubaysaa. Isla markaasna dibkii gabrimaayada ayaa u soo baxayo, oo halkan wax ku nool waa dadmaayo. Haddana meesha waxaa ka soo muuqanaya noole half octopus ka ah, halfna dadka ah. Ninkan halfka octopus ka ahna waa ninkii Green Golfka xiray, dad badan oo mashruucaas wadana ka takhalusay. Dhanka kale waxaa arkaynaa kambaniga oo soo bandhigayo mashiin kaasoo badda haddii la geliyo malaayaasha iyo dhammaan wixii dolphin meesha ku jiro dilayo, kuna kalifayo agaarahaas dham inay ka cararaan, halka Rain ay dhehaysa, haddii ay soo laabtaan ka warma? Kadibna malaay yariis ayay ku baraweynayaan si ay Rain u qanciyaan. Malaayga wuxuu isku daya inuu ka cararo, ugu dambeyna uu qarxayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Shon oo dharka iska bixinayso, wuxuuna gabarimaayo ayay ahayd dibkeeda inay isticmaalaysa si bini'aadamka camal ula socoto. Iyada keliya halkaa kuma noolo ee gabdhamaayo iyo wiilmaayo ayaa halka ku nool. Sidoo kale halkan waxaa jooga shiibta gabarimaayada, qorshe walba ay keenana iyada u saxdo, taariikhdoodana mar walba ayay ugu sheekaysaa. Waxayna u sheegaysaa asalkooda inay ahaayeen daanyaro, daanyaradaasoo lagu kalifay inay badda ku noolaadaan, kadibna isku beddelay gabarimaayo ama dadmaayo. Kadibna bini'aadanka ayaa ugaarsi nagu bilaabay ayay ku leedahay, arrinkaas ayaana nagu kalifay inaan ka fogaano bini'aadanka. Kadibna hurdo ayay iska gashanaysaa. Octobuska ayaa inta u imaado ayuu sheekada u dhammaystirayaa, wuxuuna ku leeyahay bini'aadanka waa inaan iska celinaa, waa bahallo. Sun ayuuna keenayaa. Kadibna Shon ayaa la tababarayaa si bilyaneerka intay jecel u abuurto, kadibna ay usoo disho. Kadibna duq ka mid a gabareemaayada ayaa ku baraweynaysa ninkii sunta sida u shaqaynayso. Isla markiina abuur ayuu afka keenayaa, laakiin alcohol ayuu watay oo afka ku shubanayaa. Waxaan halkaa kaga dareemaynaa inay alcoholda daawo u tahay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Luu ogaaday gabadhii Rain ahayd, laakiin isla goobtaas ayay ku bahdilaysaa. Waxayna u sheegaysaa iyadii inay ka dhalatay family maalqabeen ah, laakiin asaga yaraantiisa oo ah nin faqiir ah.
Family aad u hooseyn uu kasoo jeedo. Isla markaas Luu hadalkaas uu ku xanaaqayaa. Isla markiina wuxuu u cayaa gabadhii nambarka siisay ee Sean ahayd, wuxuuna u sheegayaa inuu gurigeeda u imaanayo, kadibna uu kasoo qaadayo. Tiimkii kale arrinkaas markay maqlaan aad ay u dabaaldegayaan, waxayna ku leeyihiin ninkii nagu kalif inaan halkan ku dhuumanno hadda ayaa ka takhaluseynaa. Kadibna albaabka ayay u gambanayaan si markuu u soo galo madaxa ugu dhuftaan, laakiin nasiib wanaag asiga ma imaanayo oo shaqaalihiis ayuu soo dirayaa si ay gabadh u soo wadaan. Octopuska ayaana kasoo daba cararayo, kadibna borso u wada ayuu siinayaa gabadhii halka oo sunta ugu jirtay. Markii guriga la keenay gabadhii, isla markii cabitaan ayaa loo keenaya, halka ku sugaya la leeyahay. Cabitaanka ina biyo waxay ugu daraysaa suntii, laakiin isla markaas waxaa u imaanaya madaxa security-ka, wuxuuna leeyahay intaan la kulmin ka hor waa inaan ku baarnaa. Baaritaan ayaan lagu samaynaya, kadibna lugaheeda ayay ka qaylinaysaa geedii. Maadaama alarmiga uu qayliyey, Shan waxaa lagu kalifaya inay kobaha siibto. Isla markii kobaha laga siibi rabay, sirteedana bannaanka imaan rabtay, ayuu security wuxuu ku arkayaa bir yar oo ku dhigan kobaheeda, sida ayayna ku fakanaysaa. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa boorsadeeda inuu baaro, kadibna wuxuu kasoo bixinayaa arjan iyo torrey oo laga sameeyey yaxaas ilkihiis. Wuuna la yaabayaa, wuxuuna lasii yaabayaa markay u sheegto in lagu qalo mididan isla geedkuu hayo, kadibna la cuno. Maadaama gabadhii baaritaanka ay baastay, markaa cabitaankeeda ayaa la siinaya, wayna cabaysaa, halka security iyo cabitaankii sunta lahaa uu cabayo isigana. Isla markii abuurta afkiisa ka timaadana alkoholadii ay afka ugu shubaysaa. Markii soo kaco, isla markii tiimkiisa ayaa mar labaad biyihii u celinayo. Mar labaadna waxaa arkeen asigoo lasii qabanayo mar kale. Isla markaas ayaa Sean waxay arkaysaa Luu oo socdo, wayna soo daba raacaysaa. Isla markaasna waxay isku dayaysaa geedkii inay ku weerarto, laakiin shaqaalihiisa geed uu kusoo tuuray ayaa wejiga ugu dhacay iyada, laakiin ma quusanayso. Mar kale ayay isku dayaysaa, laakiin maadaama miraayadda uu ka dambeeyey, miraayadda intuu geed ku dhaco iyadoo wejiga ugu dhacaya. Marar badan oo kale ayay isku dayaysaa inay disho, laakiin way ku guuldaraysanaysaa. Isla markaasna waxay raadsanaysaa alkohol ay sunta isaga baabi'iso, laakiin waxay arkaysaa fursad kale ay ku dili karto, laakiin uma suurtagelayso. Ugu dambeynna cabitaanka ay cabaysaa si ay sunta isaga baabi'iso. Ugu dambeyn weerarkii ugu dambeeyay ayay kusoo qaadaysaa, laakiin asigoo golf iska cayaaraya uu madax birti u gelinayaa, halka ayayna ku suuxaysaa. Wuxuuna halkan ka ogaanayaa weli iyo gabadhii inay gurigiis ku jirto. Si uu gabadha u raalgeliyo dhibka gaaray ayuu wuxuu siinayaa 100,000, wuxuuna u sheegaya inay iska baxdo, laakiin Sean ayaa ku dhehayso ma doonayo wax lacag ah. Lacagta ayuu u badinaya, isla markiina wuu ku istaagayaa. Markaas ayuu arkayaa Ruu oo dhankiisa usoo socto. Isla markaas wuxuu go'aansanayaa gabadha inay gurigeeda u wado oo iida raaco, isagoo Ruu ku xumeynayo. Luu gabadha gaariga intuu la sarnayo wuxuu isku dayaa lacagta inuu u badiyo, laakiin ma doonayso lacag gabadhan. Ugu dambeyn waxay ka codsanaysaa inuu chicken la soo cuno. Markay degato marka hore wuxuu isku dayaa inuu ka tago, kadibna wuu usoo laabanayaa. Kadibna waxay bilaabayaan chickenka inay isla cunaan. Markaan xariifkii Luu ahaa ooyin ayuu la dhacayaa, isagoo gabadha uga sheekeynaya inuu chickenkan soo xasuusiyey aabihiisa iyo noloshiisa yaraantiisa, maadaama uu ka dhashay family sabool ah. Mararka qaar waddada ayaa cunno ka raadi jirna ayuu ku leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah aabbahay dooro ii keen ayuu leeyahay, waxayna u dhadhamaysa isla sidaan. Markaas ayaan go'aansada lacag badan inaan tacbo ayuu ku leeyahay. Shiina waxay bilaabaysaa inay xaalad u dejiso. Ugu dambeyn Luu wuxuu go'aansanaya gabadhan inuu lacag badan siiyo, kadibna jeeg ayuu u qorayaa oo 1 milyan ku qoran tahay, maadaama xasuus khaas ay gelisay. Laakiin arrinka siduu filay noqonaysa oo Shiin intay qaadday ayay waxay ku tuuraysaa dabka jeegii. Isagoo yaaban ayay waxay ku leedahay wiishka carruurta ayaan raacayna oo iska baashaalaynaa. Wuuna raacaya, waqti fiican ayayna ku qaadanayaa meeshaas. Maadaama ay waqti fiican qaateen, ugu dambeyn gurigeeda ayuu soo wadayaa. Gabadhiina markaan waxay wacaysaa Octopuski, waxayna u sheegaysaa inay guriga soo galayaan, uuna isdiyaariyo. Albaabka markuu keenay ayay waxay ka codsanaysaa inuu guriga soo galo in kale, wuuna ka ogolaanaya inuu la galo. Markaas ayay su'aal weydiinaysa, haddaa dhimanaysa haddii lagu dhaho maxaa ugu dambeyn samey lahayd ayay ku leedahay. Wuxuuna ugu jawaabayaa waxa hadda sameynayay. Kadibna waxay ku xumaanaysaa ninkan inay sharqoosho, waxayna leedahay iska bax, oo guriga kaligeed ayay gelaysaa. Tiimkii dadmaayada ah ayaa ku xanaaqay, kadibna weydiinaya sababtay uu ninkan u fasaxday guriguna uu soo geli weysay. Waxayna ku marmarsiinaysaa iyadoo daalin in iska soo gashay. Isla markaas ayaa Luu soo wacay taleefkeeda, wuxuuna u sheegayaa maalinta labaad inay israacaan. Octopuskii tiimkan aad ay ugu farxayaan fursadan kale. Marka waxaan arkaynaa Luu iyo Sean oo kulmayaan. Sidoo kale Octopusna goobta ayuu imaanaya, asigoo dhahaya adeerkeed ayaan ahay, cunto kariyo fiicanna waa aniga ayaa cuntada idin diyaarinaya ayuu ku leeyahay. Isla markaas lugihii fara badnaa ee Octopuska ayuu la soo baxayaa, arrinkaasuu Luu ku argagixinayo, laakiin isla markii securitykiisa ayaa gadaashiisa soo istaagayaan. Maadaama Octopuska raggaan dhan ka takhalusi karin, wuxuu ku leeyahay lugahan ayaa lagu karinayaa oo Octopuska. Isla markaas ayaa laba chef kale imaanaya meesha, waxayna ku leeyihiin annaga ayay si fiican karinayno. Waxayna bilaabayaan lugihiisa inay dubaan, qaybna intay gooyaan ayay shiidayaan. Inta u adkaysa waayo oo matag madow wejiga uu fardhinaya. Isla markaasna daaqadda ayuu ku boodayaa. Qof walbo meesha joogan indha ayaa kasoo harayo. Isla markaas ayaa Sean waxay u sharaxaysaa inuu adeerkeed ahaa maajigiista khatar ah. Luu ayaa markaan qof walba ku amraya inay goobta isaga tagto, maadaama uu gabadha si khaasa rabo inuu la hadlo. Isla markaasna wuxuu sheegaya habeenkii inuu hurdi waayey, maskaxdiisna ay ka bixi weysay. Faraanta ayuu isla markii farta u gelinaya, kadibna wuxuu leeyahay igu gurso, waa inaa xaaskayga naqataa. Shiin ayaa isla markaas ku dhehayso wanihu 2 maalin ayaa isnaqanaa, say wax ka yihiin, degdegaana muxuu yahay? Halka Luu ugu jawaabaya go'aanada horumarkan dhan ku gaaray sakiman gudahood ayaa ku qaatay, marka go'aanka noloshiida ugu fiicnaa waa kan ayuu ku leeyahay. Ayadoo goobta isaga carar isdhehaysa ayuu isla markii shumas ku bilaabayaa. Halkaas ayayna ka dareemaysa iyada lafteeda inay jeceshahay. Isla markaas ayaa Ruul goobta soo gaarayso, halka Shiinna iska baxayso. Dhanka kale xariifka Octopuska ayaan arkayna asiga hooga ba'ay. Shiin markay goobta soo gaartay isla markii wuxuu weydiinayaa ninkaas inay jeceshahay in kale, waxayna ku leedahay maya. Sidoo kale waxay leedahay missionka mid uu wadi karo oo ma doonayo qof kale in la dilo. Isla markaas ayaa albaabka lasoo qaraacaya. Markii furtana waxay arkaysaa Luu oo halkaa taagan. Luuna markuu halkan fiiriyey wuxuu arkayaa wuxuu ka daba ordaya inay gabar bini'aadan yihiin. Wuxuuna sidoo kale arkayaa wax meesha jooga dhammaan inay shiinismaan yihiin. Isla markaas carar ayuu isleeyahay, laakiin waa la qabanayaa. Kadibna waa la garaacaya, waxaana la tusinayaa mashiinka shoonaha oo badda u geliyey dhibaatada uu dadmaayada u geysta ama shiinismaanyada.
Isla marka isku daya inay dilaan ayuu wuxuu u sheegayaa mashiinka qofka damin lahaa inuu asaga yahay, hadday dilaan dhibaatada ay ku socon doonto. Ballan wuxuu u qaaday hadday dayaan inuu ka dami doono mashiinka, cafis ayuuna weydiisanayaa. Laakiin Octopuska markaa kama yeelaya oo uu ceejinayaa. Asagoo sidaa uu takhlus raba ayaa gabadhii Shiinaheed badbaadinayso, waxayna Luu sheegaysaa inuu goobta isaga cararo. Halkan waxaa ka caddaanaya gabadha inay aad u jeceshahay ninkan. Octopuska carada uu ka qaaday wuxuu isku dayaa gabadha inuu dilo, laakiin ma dili karo, wuu iska dhaafayaa. Isla markiiba ninkii Luu ah booliiska ayuu tagaya, kadibna waxa ku dhacay uu sheegayaa, laakiin kama aaminayaan. Wuxuu sidoo kale arrinka uu sheekaynayaa madaxii securityka, halka uu isla markuu sheekada maqlo isla markii uu wacayo digtoorka qaabilsan dhanka maskaxda. Isla markaas ayaa gabadhii Runaheed imaanayso. Isagoo markaa rajada u dambaysa u haysto ayuu habsiinayaa. Luuna markaa wuxuu bilaabayaa baaritaan dheeri ah, wuxuuna halkaa ka ogaanayaa kambanigiisa inay dhibaato badan ku hayaan noolaha badda. Wuxuuna isla markii aadayaa xafiiska research teamka ee kambaniga, wuxuuna weydiinayaa mashiinka awooddiisa inay tusaan. Kadibna mashiinka ayuu dhexgalayaa, wayna ku daarayaan. 5 ilbiriqsi markuu ku jiro awooddiisa ayuu u adkaysa weeyaa. Isla markiina afka ayuu dhiig ka keenayaa. Kadibna waxaa loo sheegaya keliya in lagu tijaabiyey 10%. Wuxuuna dareemaya inuu ku sigto inuu madaxa ka qarxo. Isla markii madaxdii kambaniga ay isku yeereen, wuxuuna ku amrayaa inay mashiinka gebigiisaba dambiyaan, wayna ka biyadiidayaan arrinkaas inuu dhaco. Isla markii Run ayaa amaanaysa, waxayna ku amraysaa in amarkiisa la qaato, kadibna la damiyey mashiinka. Sida ayaan lagu daminaya, waxayna weydiinaysaa sababta loo daminayo. Markaas wuxuu sheegaya inuu soo arkay dadmaayo halkaasna ay ku nool yihiin, dhibaatana uu mashiinka u geystay. Isla markaas ay weydiisaa, kadibna waxay tusaysaa lab kale oo meesha u yeelay ay research ku sameynayeen. Waxayna tusaysaa qolfoof dadmaayo oo ay baaritaan ku sameynayeen. Luuna way mahad celinaysaa maadaama uu sheegay meesha ay ku nool yihiin dadmaayada. Waxayna u sheegaysaa haddii ay DNA-ga ka helaan inuu kambanigooda noqon doono kambaniga ugu khatarsan biotechnology-ga. Ruuna markaan tiimkeeda ayay wadanaysaa hubka watay, weerar ayaana ku qaadaysaa goobta uu sheegay si ay u soo baabayso, kadibna DNA ugu soo qaadato. Ciidankeeda waxay ku amraysaa aragti inay ku toogtaan, maadaama cayaar loo qaban karin, halisna ay yihiin. Hal hab inuu naga fogtaan ma doonin ayay ku leedahay. Dhanka Luu ayaa waxaan arkaynaa gaarigiisa soo qaadanaya si uu uga hortago arrinkaa inuu dhaco, laakiin waddada ayuu jaam ku galayaa. Isla markaas naag motorcycle wadata ayuu wuxuu ka codsanaya inay ka iibiso, laakiin way ka bididiidaysaa arrinkaas. Isla markaas ayaa wuxuu arkaya Shane oo geeskiisa taagan, kadibna ku qoslayo. Halkaas ayaana qorshe ugu soo dhacayo oo mashiinkii lagu buubay ayuu ka qaadanayaa. Dhan kale meeshii dagaal ayaa ka bilaabanayo. Tiimkii Ruubi wadatan waxay bilaabaya inay baabi'iyaan tiimkii kale ee dadmaayada ahaa. Gabadhii Shon waa la qabanaya, kadibna way ka fakanaysaa, laakiin waa la daba dhiganaya oo laga hari maayo. Kadibna waa la qabanaya, biyaha ayaan laga soo tuuraya. Isla markaas iyadoo la jarjarraba ayaa waxaa imaanayo ninkii Octopuska ahaa. Halka ayuuna ka badbaadinaya. Wuxuu isku dayaya inuu mareysha dham ka tuuro, laakiin nasiib xumo shabaq ayaa lagu qabanayaa. Iyadoo markaas sheekada xun tahay ayaa ayeeyadii dadmaayada xanaaqayso, kadibna awooddeeda ayaa lasoo baxaysaa, dadkii meesha ayay ku baabi'inaysaa. Sidoo kale ayeeyadii waxay ogaanaysaa soonihii in la damiyey. Shiinismaayaalkii kale ayay waxay ku amraysaa inay goobta isaga baxsadaan. Kadibna waxay bilaabayaan goobta inay isaga baxsadaan, halka Shoon la daba dhiganayo, waxaana ku dhacaysa baroosin lasoo tuuray. Isla markaasna doomankii waxay bilaabayaan iyada keliya inay racdaystaan oo ay ceersadaan. Maadaama xawaare sare ay ku dabaalanayso iyadoo ka baxsan rabto, ayaa Run waxay go'aansanaysaa marka inay qolow weyn ku dhufato, kadibna gantaalka gacanta laga gamay ay badda ku ridaysaa, kaasoo qaraxa ka dhash ku kalifaya gabadh inuu ka tuuro meesha, kadibna xeebta kusoo rido. Ayadoo dhaawacna ay meesha kusoo dhacaysaa, waxayna kusoo agdhacaysaa ninkii museumka bebeenta dadka lacagta ugu cuni jiray. Ninkan markaan wixii oo dhab ayuu arkay, jaaniska ayuu ka faa'iidaysanaya, kadibna sawir ayuu ka qaadanayaa. Isla markaas Ruu kooxdeeda ay ammaanayaan, ayadana goobta way soo gaaraysaa, waxayna ku amraysaa ninkii George lahaa inuu dilo. Isla markaas ninkii Luu ahaa ayaa ceerka kasoo dhacaya isagoo mashiinkii wato, wuxuuna ku leeyahay: "Gabadhan dilkeeda aniga ayaa ka horreeyo inay dishaan markii hore waaye," laakiin cidna u qaban mayso oo xabad waa lagu gamaya. Asiga ayaanu isku dhigayo, mashiinkayna ku dhacaysa xabadda, kadibna wuu loo cararayaa. Laba falaar ayay sidoo kale duudka u gelinayaan, laakiin nasiib wanaag ugu dambeyn badda ayuu ku tuurayaa gabadhii oo sida ayuu ku badbaadinayaa. Isla markaas booliis ay goobta soo gaara, isagana halka ayuu ku suuxayaa, tiimkii kalena halka ayaa lagu xirayaa. Markaan sanado badan ayaa kasoo wareegatay. Waxaan arkaynaa markaan wiil dhallinyara uu soo booqanayo Luu, kadibna wuxuu weydiinayaa sababtuu lacagtiisa ugu tabarucay qolada ka shaqaysa nadaafadda badda, halka Luu uu ku jawaabayo: "Haddaan biyo nadiifa lahaysan iyo hawo nadiifa, wax lacag walba haysato waxba kuu tari mayso." Markaas ayaa yarkii wuxuu weydiinayaa inay wax ka jiraan dadmaayada ama gabaarimaayada, sawir ayuuna tusayaa, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaan wax iska lajana waaye oo la isaga sheekaysto. Isla markaasna goobta waxaa soo gaaraya naagtiisa Lucy. Lucy asigana mar walba dalxiis ayay waxay u aadaan dabaasha, maadaama gabarimaayada iyada lafteed ay tahayba. Adiga ka muuqaalka daawanayo, maxaa ra'yi ka haysataa gabarimaayada? Maxayse kula tahay? Fadlan commentiga nagu reeb ra'yiga aa ka qabto. Haddaan nagu cusubtana subscribe no, sidoo kale like-tii share-ta naga hilmaamin. Waa inoo mar kale iyo filimkan kan ka xiiso badan. Nabaday.